Runtii maanta dhammaan bahweynta Kulmiye waxay maanta u tahay maalin taariikhi ah, maalin farxad weyn leh. Sidaad la socoteen ama saaxiibada hore u sheegeen, xisbiga dimuqraadiga ama meel kasta oo tala taallo way dhacdaa in bini aadamku kala aragti duwanaado, tala la isku qabto. Waxaase Ilaahay mahadiye, mar walba Kulmiye kuma kala tegayn marnaba, talo isku qabto marnaba kuma kala tegayn. Muddada 10-ka sannadood ee uu soo jiray, waxaan kala 12-ka sano soo jiray, kuma kala tegayn. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii saaxiibaday ahaydee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u saaray inay khilaafka yari jiray ama maaragtay is-afgarawaaga inay dhammeeyaan, ee ku guulaystay inay dhammeeyaan oo dhameeyey habeen saddexaad oo nuxurka iyo ujeeddadii laga lahaa ay dhammaatay. Maanta si aan u arko iskuimaatikan halka inoogu yeedheen inay maaragtay taageerayaasheeda Kulmiye ay markhaati mar labaad ka noqdaan inuu heshiiskii dhammaaday oo xisbigii Kulmiye meel wada jeestay. Macnahu meesha ku jiraana waxay haddaa yar mahmaaho, waxaa la yidhi laba oo dameer oo isku xidhan oo meel wada socda oo haddana waxaa laga yaabaa in malaha yar baaneeyan baa la yidhi oo midba dhankiisa midigta unbuu ka arkaya cawska iyo halkaa iyo biyaha yaalla. Dabeedna way ama labadaba dibi ama laba dameer laba nin xayawaan uma odhan karaa. Ha, marka labadii meesha wada socday xooluhu way idinka arkay oo laba indhood harara ay kaga yaallaan, mid walba ishiisa dhinacaa xigta buu ka arkayey daaqii ama biyihii. Marka way kala jiidmayeenoo isku ujeeddo unbaa heleen, nin walba islaam cawska iyo biyahaba inaad cabtaad jeceshahay, laakiinse waxayna dareensanay inuu ka horeeyo cawskii biyihii lagu wado. Marka waxaan qabaa dee guddigu waxay ina garaysiisay una labadii indhood harraa naga wado, labadii kale isxigay inagu tusto in cawskii biyahaan doonayn inaan iyo ujeedadeedu horteeda yaalla inaan tusaan. Taasay ku guulaysteen, ujeedadeedii unbay na mideeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaanu maanta u sheegaynaa dhammaan bahweynta Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland een maanta hoggaanka u nahay, annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay, in khilaafkii halkaa naga dhammaaday, aan maanta laga bilaabana aan u dhaqaaqayno sidii shirka xisbiguna si wanaagsan u qabsoomi lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa hawlihii badnaa ee noo yaallay ee dalka inooga qabyada ah, ee haddii horumar tahay iyo hadday ujeedadeeni dheereeda fogeedan higsanayna ay tahayba sidaa uga shaqayn lahayd ayaan maanta wada tallaabsanaynaa. Hadal badan meesha looga baahna. Muuqaalkaa shacbiga aan hor nimada taageerayaasheedii iyo xafiiskii xisbiga inaan nimaadno oon tusno dadkaygii maarata reer Kulmiye inaan midaysanahay unbay ujeeddadu ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa markay inaga dhamaato hawshani in mar madaxweynuhu golihii baarlamanka ee Kulmiye, hoggaanka Kulmiye, maxaa yeele guddigaa khilaafaadka, guddigaa maarata turxaasaarka samaysay, madaxweynuhu mar isu keenayo uu casuumi doono ase xisbi inuu tuso ama u duceeyo hawshaasi siday maarata midnimadaa u dhaqaaqday iyo ururkaa dhan loo wada jeestay, hadday tahay baarlaman, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbi tahayba. Wasalaamu calaykum.